Ilaahay ilmahaa ku abuuray halkaa ee 9-kaa bilood halkaa ku abuuray ee ku arsaaqayay ayaa awoodi waayay inuu soo saaro. Ma sidaasaad ina leedihiin? Billahi calaykum.
Gabar uurla ayaa waxay jabataa layidhi sodogeed bahalkiisoy mar aragtay siduu u ekaayay jabatay. Deetana markii foosha ay ku daahday, ila qofku markuu xanuunsan yahay waxba ma qari karee, ayay tiri bahalkaabaan anigu jantay. Qofku markuu marada fayto, markuu foorarsado wadaanta inuu shubo uu doonayo, qaybtaa hoose ayaa waxay ka muuqanayaan. Cabdimaalig Coldoon ayaa wuxuu ka dhawaajiyey qaliinka dumarka lagu sameeyey sideedaba inuu xaaraan qadcana yahay. Waa sida hadalkiisa aad ka dheehan kartaan. Anigu ka caqli ahaan dhan walbaan iska taagayaa. Annagu haddaynu Soomaali nahay, qaliinka dumarka lagu samaynayo bataataba waa nagu cusub iyo sababtoo ah Soomaalida waxaa lagu sheegaa inta badan inay ahaayeen dad reer guuraaya. Dumarka naga reer guuraaga, reer baadiyaha, markay fooshaan waa dhali jireen. Waxaan xasuustaa baadiyaha markii la joogay, gabadhu hadday foosha ku daahda ama dhowr beriyo isku xigta ay foolato, qodobo loo adeegsan jiraa jiray. Mararka qaar waxaa la dhihi jiray gabadhan jan baa haayo oo waxa jamatay oo xilligay uurka lahayd ay sheegsheegi jirtay ayaa inta loo raadiya loo soo gedi jiray, kadibna horey ka dhali jirtay. Marna waxaa la dhihi jiray ninkeedoo kale ayay dembi ka gashay, gacantuu saari jiray, horena waa ka dhali jirtay. Sidaa ayaa dumarka ku dhali jireen. Cudurkan qaliinka oo qofka markii isbitaalka la geeyo 2 saac 3 saac markii uu foosho laleeyahay qofkan, siduu Cabdimaalig ba uu sheegayo, ilmuhu halkaabay ku jiraan, xaggay ka qaloocan yihiin, cunuga tuurtiisaa soo horeysa, cunuga dabadiisaa soo horeysa, meel buu ku jiraa ee cunugan in la qala maahan, xal kale ma leh. Haddii la fiiriyo qaliinka Soomaaliya ka socda, sida Cabdimaalig ba uu ka dhawaajinayo, inta badan ganacsi uu egyahay. Baha markii la joogo qofka in qaliin lagu sameeyaa laguma fududaado, marxaladooyin badan iyo wadooyin badan baa loo maraa. Waxaan rabaa marka inaan dhowr qodob ka sheego hadalka ninkaanu sheegaya. Anigu kabayaraan waa taageersanahay. Annagu dhaqan baynu lahayn, dumarku 9 bilood markay gaaraan allabari ama abaayabaya loo dhigi jiray, waana loo ducey jiray. Bataatanba qaliinka hadda Soomaaliya ka socda, marlabaad baa ku laabanaya, waa ganacsi weeyaan. Isbitaalladu waxay doonayaan inay qofka lacag ka sameeyaan. Qofka qaliinka lagu samaynayo Soomaaliya markuu joogo, lacag aad u tiro badan oo khayral caqliya laga qaadayo. Laga yaabay qofkaas maskiinka inuusan awoodin. Loo sheega faamilkiisa qofkan haddaan qaliinka noocaasa lagu samayn, asagii ilmihiisuba inay israacayaan. Adigu daawade, sida anigu wax u arka haddaad ila artay, qaybtoosoo commentigan kugu sugayaa. Haddii si ka duwan oo fikrad kale oo nadiif ah oo aad iga dhaadhici kartid qaliinka degdega ah ee gabdhaha lagu samaynayo Soomaaliya inuu sax yahay, qaybtoosoo commentigan kugu sugaa. Waxaan xasuustaa sheeke inay khiyaari tahay u badan tahay oo Soomaalidu sameeyeen. Gabar uurla ayaa waxay jabataa layidhi sodogeed bahalkiisoy mar aragtay siduu u ekaayay jabatay. Deetana markii foosha ay ku daahday, ila qofku markuu xanuunsan yahay waxba ma qari karee, ayay tiri bahalkaabaan anigu jantay. Dee odagii in gabadhii bahalkiisii la tusa qasab bay noqotay. Geel baa lasoo horo, waxaa layidhi geela shub. Deetana macaawista tarafta intaad qabatid meel foggeey. Markaad geela shubaysidna waxaad tiraa ilbugtooy ku bikaacso, ilbugtooy ku bikaacso, ilbugtooy ku bikaacso. Ila qofku markuu marada fayto, markuu foorarsado wadaanta inuu shubo uu doonayo, qaybtaa hoose ayaa waxay ka muuqanayaan. Sidaabay gabadhii ku dhashay. Waa dhaqan Soomaali, annagu saas baan ahaa jirnay. Gabadh foosha hadday ku daahdo, waxaa la samayn jiray waxyaalo tiro badan. Waxbay jamatay, dahab ha loo keeno, ninkeeday dembi ka gasha ha u duceeyo, waana ku dhali jireen. Hadda laakiin dhowr kun baa gabadhii qaliin lagula samaynaya. Hadalka Cabdimaalig Coldoon waan adkaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, waan taageersanahay. Qaybtoos oo commentigan kugu sugayaa fikirkaada nadiifkaan muranka lahayn.